Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii form 3-ga biologyga. Lesson 9-keenii waxaanu bilownay chapter 4 oo chapterka afraad ee form 3-ga biologyga oo aynu u bixinay ama la idhaahdo diversity of organism. Waxaan idinku yidhi chapterkan magacyo kala duwan buu leeyahay, oo sidoo kale waxaa la idhahdaa biodiversity ama waxaa la idhaha baan kugu yidhi characteristics of living thing, oo focuska ugu badan ee chapterkan waxaa la saarayaa baan kugu yidhi astaamihii ay nooluhu lahaayeen ama astaamahan kala duwanaanshaha noolaha. Waxaan ku soo horeynay amaaynu soo sheegnay life process waa wax kasta oo nool waxa laga soocaa wax kastoo noolayn dee life process buu leeyahay ama characteristicskii buu marayaa. Waxaan soo dhiganay characterkii koowaad oo feeding ayaa markaa inoo sii socda, oo kan baynu maanta soo gebagabeynaynaa si aynu character labaad ama life process labaad aan u galno haddii la idhaahdo. Waxaan kugu yidhi markaa habka uu nooluhu u quuto, cunto u raadsado, nutrition baa la odhanaya ama feeding baa la odhanaya. Nutritionka ama hababka kala duwan ee uu nooluhu u quuto wax laba group oo waaweyn baa loo qaybiyaa. Types of nutrition haddii lagu dhahdo maxay ahaayeen? Waa autotrophic nutrition iyo heterotrophic nutrition. Nooluhu hadduu cuntada iskii u samaysto oo processka photosynthesis tusaale ahaan plants ay ku samaystaan, maxaad odhanaysaa? Waa autotrophic nutrition, oo waataynu soo nidhi cashirkeennii hore waa self feeding. Noolahani isaga ayaa iskii cuntada u samaysanaya. Laakiinse heterotrophic nutrition waa nooluhu wuxuu quudanayaa noolo kale, waa feeding on others, animalskii oo kale ka mid ah oo iyagu awood uma laha inay cuntadooda samaystaan. Okay, haddaynu halkii ka sii wadno haddaba, noolayaasha sidoo kale waxaa jira qaar la yidhaahdo saprotrophs ama saprophytes. Yacni feeding baynu ku jirnay, hababka kala duwan ee cunto quudashada noolaha ayaanu u qaybinaynaa noolihii noocyo kala duwan inagoo eegayna cunto quudashadooda. Waayahay, saprotrophsku eg sapro waa rotten, waa waxyaabo qudhmay. Trophisna waa tan kugu yidhi waa feeding. Markaa saprotrophska waxaa loo waa noolayaal ee ogow hadda waa qurun quutayaal. Waxay quutaan noolayaashan waxyaabaha dhintay ama waxyaabaha qudhmay ayay quutaan oo ay tamar kala soo baxaan. Way qurmistaan waxyaabaha shayada dhintay. Markaa saprotrophsku are organism, waa noole, which feed on, kuwaas oo quuta, dead and decayed matter. Baleeg hadda, saprotrophsku waa maxay haddii lagu idhaahdo? Waa qurun quutayaal, waa noolayaasha quuta waxyaabaha dhintay ama decaying, burburay, qurmay, duugoobay ayay quutaan. Markaa oo sidee bay u quutaan? Shaygii dhintay ama shaygii qudhmay ayaa waxay sameeyaan they release, waxay ku sii daayaan digestive enzyme, dheecaano ama enzymes wax burburinaya bay ku sii daayaan. Tusaale ahaan on the dead plant and animal. Haddii uu geed dhinto oo uu carradii galo, saprotrophsku maxay sameeyaan? Digestive enzyme bay ku sii daayaan si ay tamar ugula soo baxaan oo ay u burburiyaan ama animalska, xayawaanada ama biniaadanka dhintay. And absorb, sidoo kale waxay soo nuugaan marka ay ku daraan digestive enzyme soluble product, milankii bay soo nuugaan, oo waxay ka dhigan tahay shaygan dhintay way milaan, waxaana ku milaan enzymes bay ku burburinayaan, kaas bay tamarta kala soo baxaan. Nooca cunto quudashada, set type of nutrition, nooca cunto quudashada maxaa la dhahdaa? Waa saprotrophic nutrition. Saprotrophic nutrition haddaad maqashaan, saprotrophic nutrition waa nooc ka mida cunto quudashada oo nooluhu uu quudanayo wax kastoo qurmay ama dhintay. Saprotrophic nutrition, noolayaasha habkan u quuta maxaa la yidhaahdaa? Saprotrophs baa la yidhaahdaa. Oo saprotrophsku maxay yihiin? Waa organisms, waa noolayaasha, which feed on, quuta, dead matter ama decayed matter, waxyaabaha qurmay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan bacteriyadii oo kalea ka mid ah, waa fungigii oo kalea ka mid ah. Waayahay, group kalaa jira oo iyadoo la eegayo cunto quudashadooda la yidhaahdo parasites. Parasitesku waa dulin. Parasitesku are organism, waa noolayaasha, which obtain, kuwaasoo ka hela, the food, cuntadooda, from other living organism, noolo kale. Noolaha kale maxaa la yidhaahdaa? Waa host baa la yidhaahdaa. Oo parasitesku waa dulin.
Nooca cunto quudashadoodana maxaa la yidhaahdaa? Waa parasitic nutrition. Okay. This type of nutrition, nooca cunto quudashada waxaa la yidhahdaa waa parasitic nutrition. Parasitic nutrition haddaad maqashaan, waa nooc ka mida cunto quudashada oo laba noole bay isugu jirtaa. Parasitic nutrition, noolahan la yidhi parasite ee dulinku waxa uu quudanayaa oo uu ku dul nool yahay ama uu gudihiisa ku dhex nool yahay noolaha la yidhaahdo host. Haddaad maqasho host, waa noolaha dulinku uu ku dul nool yahay ama uu ku dhex nool yahay. Parasiteska labaa loo qaybiyaa baan odhanaynaa, iyadoo la eegayo goobta ama oogada uu noolaha kaga nool yahay. Waxaan odhanaynaa number one waxaa la yidhaahdaa mid waa endoparasites. Waa endoparasites baa la yidhahdaa. Way ku kalaa la yidhaahdaa ectoparasite. Waa maxay farqiga u dhexeeya endoparasite iyo ectoparasite? Endoparasitesku hadda waa dulin, ogow. Noolaha ay ku nool yihiin ay quutaanna maxaa la yidhahdaa? Waa host. Haddaba hoy bay ka helaan, sidoo kale nafaqay ka helaan hostiga. Parasiteska labaa loo qaybinaya, waa endoparasite iyo ectoparasite. Kelmadda endo waxay ka dhigan tahay waa inside, oo haddaad maqasho endoparasiteku waa nooc ka mida dulinka, waxaad odhanaysaa waa lives inside the host. Okay. Waa noolaha ayuu ku dhex nool yahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah gooryaan, gooryaanadii oo kalea ka mid ah. Ecto waa outside. Ecto waa maxay? Waa outside, waa dulin dibadeed. Waxaad odhanaysaa iyagu they live, endoparasiteku waa live inside the host. Kan kalena waxaad odhanaysaa waa live outside the host, oogada noolaha ayay ku dul nool yihiin. Marka waxaa ka mid a tusaalehaan injirtii oo kalea ka mid a, tagfidii oo kalea ka mid a. Iyagu waa maxay? Waa ectoparasite. Haddaba parasitesku labaa loo qaybinaya, waa endoparasite iyo ectoparasite. Any kind of parasite that live outer surface of the organism maxaa la dhahdaa? Waa ectoparasite. Any kind of parasite that live inside the living organism maxaa la dhahdaa? Endoparasite. Noolaha ay ku dul nool yihiin ama ay ku dhex nool yihiin maxaa la dhahdaa? Waa host. Nooca cunto quudashada maxaa la dhahdaa? Waa parasitic nutrition. Okay, aan hore usii soconnaa. On the basis of how animals obtain food, eg iyadoo ay salka ku hayso ama inagoo eegayna how animals, sida xayawaanadu, obtain ay ku helaan, food cuntada, or feed on other organism, ama habka ay noole kale ku quutaan, waxaa loo qaybiyaa animalska dhowr qaybood iyadoo la eegayo habka cunto quudashadooda. Marka ugu horeysa, si guud animalsku ma autotrophic organism ba mise waa heterotrophic organism? Si aad noolaha u kala garato, waxaad isweydiinaysaa un simply: noolahani ma cuntadiisuu samaystaa mise awood uma laha inuu cuntadiisa samaystee noolo kale buu ku nool yahay? Hadduu nooluhu awood u leeyahay inuu cuntadiisa samaysto, maxaad oranaysaa? Waa autotrophic nutrition, autotrophic organism baad oranaysaa. Nooca cunto quudashadana waxaa la dhahdaa waa autotrophic nutrition. Haddii uu nooluhu awood aanu u lahayn inuu cuntadiisa samaysto ee uu noolo kale ku tiirsan yahay, waxaa la idhaahdaa waa heterotrophic organism, waa feeding on others. Nooca cunto quudashadana maxaa la idhahdaa? Waa heterotrophic nutrition. Haddaba heterotrophicsku ama noolayaasha aan awoodda u lahayn inay cuntadooda samaystaan waa kuwan baa loo qaybiyaa. Waa saddexdan. Waa noole kastoon awood u lahayn inuu cuntadiisa samaysto, gaar ahaan animalska. Waayo herbivores, carnivore iyo omnivore. Haddaad maqasho herbivoreska, iyagu waa maxay? Waxaad odhanaysaa herbivoresku waa noolayaasha si tooso plantska ama dhirta u quuta. Herbivore baa la yidhahdaa. Dhammaan kuwani waa consumers, awood uma laha inay cuntadooda samaystaan. Waxaad odhanaysaa waa they eat plants, dhirta ayay cunaan. Oo eg, herbivoresku waxaa ka mid a cow, goats, dhammaan kuwaasoo dhan waa maxay? They are herbivores. Waay eg, these are herbivores. Waxa herbivoresku they can be browsers ama grazers bay noqonayaan, qaar laacayaala ama qaar daaqa oo foorarsada oo cawska iyo daaqi cunaan. Kelmadda herbi waxay ka dhigan tahay waa herbs ama waa plant. Voresna waxay ka dhigan tahay waa eating. Therefore kuwani waa plant eaters, waa plant eaters baan odhanaynaa, waa plant eaters. Waay kelmadda carni waxay ka dhigan tahay waa flesh, waa flesh ama waa meat oo waa hilibkii. Vorena maxay ka dhigan tahay? Waa eating oo waa cunidii. Therefore kuwan waxaad odhanaysaa waa meat eaters, iyagu si toosa hilibka ayay u quutaan, waa meat eaters baan odhanaynaa.
Waa lion, waa hyena, kuwaasoo kalaa ka mid ah. Omnivorous, kelmadda omni all bay ka dhigan tahay, waa vorena waxay ka dhigan tahay waa eater ama waa eating. Therefore omnivorousku waxaan odhanaynaa waa eat, waxay quutaan iyagu both plant and animal, labadiiba way quudanayaan. Tusaale ken haddii lagu idhaahdo omnivorouska, maxaad odhanaysaa? Waa human oo kale, biniaadankii oo kale ka mid. Okay, and symbiosis ama symbiosis labadaba waa lagu dhawaaqayaa, symbiosis ama symbiosis. Symbiosisku waa maxay? Waa is the relationship, waa xidhiidhka, between, ka dhexeeya, different organism, laba noolo oo kala duwan, that live closely together. Eg, waxaan odhanaynaa xidhiidhka ka dhexeeya laba noolo oo kala jinsi duwan, xidhiidh dhow oo ka dhexeeya laba noolo oo kala jinsi duwan maxaa la idhahdaa? Waa symbiosis baa la idhahdaa, ama symbiosisna waa lagu dhawaaqaa. Symbiosis ama symbiosis waa maxay? Waa is the relationship, waa xidhiidhka, between different organism, laba noolo oo kala duwan ka dhexeeya, symbiosis baa la odhanayaa. Waa the three main types of symbiosis. Saddexda nooc ee loo qaybinaya symbiosis waa maxay? Symbiosisku waxaan kugu yidhi waa xidhiidhka ka dhexeeya laba noolo oo kala sinji duwan. Saddex baa loo qaybiyaa: kow, commensalism; laba, mutualism; saddex, parasitism. Haddaad symbiosis aad maqasho, waa xidhiidhka ka dhexeeya laba noole oo kala duwan. Saddex baa loo qaybiya, waxaad odhanaysaa waa commensalism, waa mutualism iyo parasitism. Waa commensalismku waa maxay? Waa is the relationship, waa xidhiidhka, between two different organism, ka dhexeeya laba noolo oo kala duwan, which one organism benefit, kaasoo hal noole uu faa'iidayo, and the other is not harmed, noolaha kalena lama dhaawacayo, dhib lama geysiinayo, khasaare ma gaadhayo. Eg, symbiosisku waa xidhiidhka ka dhexeeya laba noole oo kala sinji duwan. That's called symbiosis. Haddaba xidhiidhkii noolayaasha ka dhexeeyey ama xidhiidh kasta oo laba noole ka dhexeeya wuxuu noqonayaa kow, mid la yidhaahdo commensalism. Commensalism haddaad noqosho, waa xidhiidh kastoo ka dhexeeya laba noole, xidhiidh kastoo ka dhexeeya laba noolo kala jinsi duwan, kaas oo hee midi uu faa'iido. Eeg hadda, hal nooleba faa'iido qaba, noolaha labaadna faa'iido ma qabo, khasaarena ma qabo. Tusaale ahaan waa shark, waa libaax badeedka, iyo remora fish, kalluun la yidhaahdo. Waxaan odhanaynaa libaax badeedku, eeg hadda, libaax badeedku badanaa living organismska badda ku nool way ka baqaan. Waxaa jira kalluun yar oo ay other living organism ay doonaan inay cunaan oo la yidhaahdo remora fish. Remora fish uu baqa qaba, wuxuu ku hoos dabaashaa oo uu ku hoos qadhaabsadaa maxay? Waa libax badeedkii. Waa maxay faa'iidada kalluunkan yari uu helay? Faa'iidada uu helay waxa weeye wuxuu ka nabad helay other organismskii quudanayay, laakiinse faa'iido umuu soo kordhin remora shark. Marka xidhiirka labadan ka dhexeeya waxaa la dhahdaa waa commensalism. Commensalismku waa xidhiir ka dhexeeya laba noole oo kala si duwan oo uu hal noole faa'iido qabo, ka kalena aanu dhib qabin. Kalluunkan yar ee la yidhaahdo remora fish faa'iidadiis waxa weeye wuxuu ka nabad helay noolayaashii kale dhib gaadhsiinayay, laakiin shark dhib kuma hayo. Mutualismku waa maxay? Waa xidhiirka ka dhexeeya laba noole oo kala duwan, kaasoo both organism benefit from each other, labadii nooleba faa'iiday qabaan. Waa mutualism baa la dhahdaa. Tusaale ahaan oxpecker and buffalo. Buffalo waa loodibadeedka, iyo oxpecker waa shimbirtan yar ee loodibadeedka hadda jeer dusha ka fuushan, iyo loodibadeedku xidhiirka ka dhexeeya waa mutualism. Labadooduba faa'iiday qabaan. Tusaale ahaan oxpecker faa'iidadeedu shimbirtu waa maxay? Neefkan waxay ka saartay shilintii ama tagfidii cunaysay, way quudatay. Neefkanna muxuu faa'iiday? Dee parasite ama dulinkii quudanayayba ayaa laga remove gareeyey. Labadiiba faa'iiday qabaan. Waay parasitismku waa maxay? Waa xidhiirka ka dhexeeya laba noolo kala duwan, kaas oo uu hal noole faa'iidayo, ka kalena uu dhib qabo ama uu khasaarayo. Tusaale ahaan waa example halkaa kusoo arkayno, waa gooryaankii iyo biniaadankii baa ka mid ah. Ugu dambayn waxaa muhiima inaan naqaano symbiosisku waxay yihiin. Symbiosisku waxaan ku yidhi waa xidhiidhka ka dhexeeya laba noolo oo kala sinji duwan. Xidhiidhka maxaa la idhahdaa? Waa symbiosis baa la idhahdaa. Xidhiidhka ka dhexeeya laba noolo kala sinji duwan saddex baa marka badanaaba loo qaybiyaa. Bal haddoo fiirso, haddii xidhiidhka laba noole oo kala sinji duwan ka dhexeeya uu hal noole faa'iide qabo, Laakiin noolahan labaad aanuu dhib iyo faa'iido toona qabin, waxaad tidhaahdaa waa commensalism. Examplekan haddii lagu dhahdo waa shark and remora fish, buugga form 3-ga biologygeeda ku arkay diagramska. Sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya laba nooloo kala sinji duwan, kaas oo ay labaduba faa'iido qabaan, kaa maxaa la dhahdaa? Waa mutualism. Ugu dambayn parasitismna waa xidhiirka ka dhexeeya laba nooloo kala sinji duwan, kaasoo hal noolo uu khasaaro qabo hada jeer, hal noolo uu faa'iidayo. Noolahan faa'iidaya parasite baa la idhaahdaa, noolahan khasaarayana host baa la idhahdaa. Ugu dambayn, tan iyo intaan ku kulmi doona casharadeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.